الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay baabul aymaan, dhaarihii ayaynu ku jirnay. Waxaa sheekhu inoo sheegay raximah allahu tacaala dhaartu marka hore laba qaybood inay u qeybsanto: dhaar khusuumo iyo dood iyo muran iyo dacwo dhex dhacday inay tahay, iyo dhaaraan khusuumo iyo dood iyo dacwo dhex dhicin inay tahay. Dhaarta khusuumo iyo dood iyo dacwo dhex dhacdaa laba qaybood ayay u qeybsantahay, oo dhaar wax la yskaga difaacayo, oo waa qofka wax loo sheegtay ee inkaaray ee diiday wixii loo sheegtay, markhaati iyo caddayn ku furana la waayey, yamiinulinkaar ayaa laga waa dhaar dafiraadoo markaa waxbuu iskaga difaacaya. Midna waa yamiinu istixqaaqoo waa dhaaru wax ku mudanayo. Dhaartaana wuxuu inoogu sheegay inay tahay shan: dhaarta licaanka, dhaarta qasaamada iyo dhiig sheegashada, dhaarta la raaciyo halka markhaati ee marka xoola la sheeganayo qofku hal markhaati uu helo lukaabto, waxay Soomaalidu yidhaahdaan dhaarta lagu ladho, taasina waa midoo iyana dee waxbaa lagu suganayaa. Midna waa ta la soo celiyey ee nukuul iyo diidmo dabadeed qofkii wax loo sheegtay uu diiday dhaartii ee lagu celiyey markaa qofkii muduciga ee wax sheeganayey, taana iyana waxa weeye waa dhaar wax lagu mudanayo. Halkaas ayuu darisku inoogu joogay. Waxaanuu yidhi: walmarduudatu bacda nukuul. Dhaarta shanaadee ayana wax lagu mutaa waxa weeye dhaarta la celiyey ee muduciga iyo qofkii wax sheeganaya lagu celiyey bacda nukuuli, diidmo uu diiday qofkii wax loo sheeganayey markuu diiday dhaarta muduciga lagu celiyey weeye. Haddee wuxu uhi: wahiya, dhaartaa lagu celiyey qofkii wax sheeganayey, kaliqraari, qirasho ayay la mid tahay qofkii wax loo sheeganayay uu qirtay, laa kalbayinati, markhaati ku furay oo kale ma noqonayso. Muxuu farqiga u dhaxeeyaa yahay? Inay noqoto waa iqraar oo kale la yidhahdo, bayino oo kale la mid maaha. Haddii la yidhaahdo qofkii wax loo sheeganayey markii markhaatiyo caddayn loo waayey la yidhi wixii ka dhaaro, uu ka dhaaran waayuu dhaartii diiday ee lagu celiyey qofkii wax sheeganayey, yemiintaa markaa qofka lagu celiyey u dhaartay waxay ka dhigan tahay kal iqraari, qirasho uu qirtay oo kale. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa ka soo baxaya xugun xaakim uma baahnaa, oo qofku haddii wixii loo sheegtay uu qirto dee siyuunbaa la yidhaahdaaye inuu markaa waxaan xukumay oo go-aamiyey in waxaa lagu leeyahay xugun xaakim u baahan mayso. Waa midda labaadee, mar haddii uu qirto oonu wax kala raacinin, mar dambe laga aqbali maayo dacwo uu soo dacwoodo oo uu yidhaahdo waxa waan iska bixiyey amaba wuu iga beri yeelay oo wuu iga saamaxay, taana laga aqbali maayo. Maxaa yeelay wuxuu qofku hadduu qirto dee hadhowto ka noqosho iyo hadal lama aqbalo. Laakiin haddaynu idhaahno waa kalbayinati oo markhaati ku furay oo kale weeye, iyo taswiir iyo markaa wax isdhaafin ayaa suurtagala. Hadduu sheegto markaa hadhowto in markaa dee ama uu waxaan iska bixiyey amaba uu sheegto masalan in laga saamaxay oo kale, taa iyada markaas waa laga dhegaysanaya dacwadda. Haddii la yidhah waa kalbayinati oo kaleo dee iqraar baan jirin. Ka soo gudub haddaba taa. Wuxu uhi: walyamiinu, midna waa dhaar maca shaahidayni, laba shaahid la jirkood la dhaarto, fi raddi wa taqacu, waxaanay dhacdaa fi raddi, celinta, bicaybin, shay ceeb loogu celiyo, wa dacwa alcunnati, iyo cunno iyo howlgabnimo ninkii ay haweenaydii ku sheegato, waljiraaxa, iyo jiraaxa iyo dhaawac sheegashadeed, fii cudwin baatinin, cudwi baatin ah oo qarsoon.
Walicsaaru iyo caydhow, wa cala alghaa'ibi mid maqan dacwadda loo sheeganayo, walmeyiti iyo mid dhintay. Wa fii ma idaa qaala iyo markuu idhaha lisawjati xaaskiisa anti taliqun amsi, adigu waad furan tahay shalay. Uma qaala wuxuu uhi aradtu waxaan u jeeday min hayrii, aniga kayrkii ayaad ka furan tahay. Waxaa sheekhu weli inoo sii wadaa dhaartii dhacaysay markaa khusuumada iyo doodda iyo dacwadda dhexdeeda, ee weliba istixqaaq iyo markaa wax mudasho loo dhaaranayey. Wuxu uhi walyamiin maca shaahideyn, waxa weeye waa dhaar la raacinayo laba markhaati. Taasina waxa weeye toddoba masalo ayuu inoo sheegay, laba markhaati iyo dhaar la israacinayo. Waa ka koobaade, wuxuu uhi fi raddi wa taqa waxay dhacaysaa fi raddi celinta bicaybin, cayb shay lagu celiyo. Laba qof ayaa wax kala iibsaday. Ka wax iibinaya baayic baa la yidhaahdaa, ka wax iibsanayana mushtar baa la yidhaahdaa. Markii ay wax kala iibsadeen ayuu ninkii wax iibsaday shaygii soo celiyey. Waxau uhi shaygii ceebtaasuu leeyahay, niyow shaygaagii dee iga celiyo, khiyaarul cayb ayaan leeyahay buu idhi. Ninkiina wuxu uhi waxaanaad sheegaysaa ceebba maaha, oo masalan dee waxaasi wax ceeb lagu xukmi karo oo sharcan wa curfan markaa ceeb lagu xukumi karaba ma ahee, shaygaagii haysamo ceebaysne. Labadii qofna way haysaano. Waxaa la leeyahay qofkii wax iibsaday ee sheeganayay inuu waxaan ceeb yahay, caddaynkeen baa la leeyahay waxaan inuu ceeb yahay. Laba markhaati oo caadiliina ayuu u keenay shaygani inuu ceeb yahay. Masalan gaadhi baa la kala iibsadayoo war gaadhigii waxaasuu yeeshay buu yidhi. War waxaasi ceeb maahae gaadhigaaga hayse buu yidhi. Maya waa ceeb oo laysku qabto. Waxaa la yidhi inuu waxaani ceeb yahay oo gaadhiga ceeb ku yahay caddaynteedii keenoo dee aan laba makaaniga oo birtii yaqaana ayuu keenay oo waxay caddeeyeen waxaasi inay gaadhigaa ceeb ku tahay buu keenay. Taasi markay caddaatay ayaa haddana waxaa laysku qabtay, haddana jarajaro kalea loo gudbayoo wuxuu uhi ma haddaba ceebtani aniga igagamu imanine, intii adigu aada haysay ee uu gacantaada soo galay bay ceebtani ku timi. Maya aniga igagama imanne, adiga xaggaagay kaga timi oo anigu waxba maan gaadhsiinin. Taas ayaa laysku qabtay. Waana suurtagal inay ninkan hore baayaca kala yimi iyo inuu kan mushtarkaa agtiisa ceebtani ku timi, labaduba waa suurtagal. Markaa mushtarkii wuxuu ku dhaaranayaa ceebtaasi ceeb horraysay inay tahay ayuu ku dhaaranayaa. Meeshii maxaa markaa ku wada jira? Laba markhaati iyo dhaar baa ku wada jira oo labadaba laba markhaati oo mushtarkii keenay iyo dhaaruu raaciye baa meeshii ku wada jira. Waxaanuu labada markhaati u keenay iyo waxaanuu ku dhaartayna waa laba shay bay kala yihiin. Oo labada markhaati wuxuu u keenay waxan inuu ceeb yahay, markan dambena wuxuu ku dhaartay waxaa la sugay ee ceebnimada ku caddaaday inuu yahay wax xaggiisa kala yimi ee wax isagu ku sameeyey aanay ahayn. Markaa waa masalada koowaad ee walyamiinu maca shaahideyn. Dhaarta iyadana wax lagu mutaa waa dhaar laba markhaati la raacinayo. Fi raddi wa taqacu waxaanay dhacdaa fi raddi celinta bicaybin shayga ceeb loogu celiyo. Wa dacwa alcunnati, cunno iyo howlgabnimo ay haweenaydii sheegato. Haweeney baa ninkeedii soo dacweysay oo waxay tidhi ninkani waa nin howlgaba weeyaane, dee warqadaydii ha layga siiyo ayay markaa tidhi. Isagii baa la weydiiyeyoo waa jirtaa ee waxba iga yarsi noqday ayuu yidhi oo wuu qirtay. Sida aynu soo marnay dee markaaba yacni laga fasiqi maayee sanad baa loo qabanaya. Waxaa la leeyahay arbaab alqabowgan iyo dayradhaafkani wax ku keeneene balaan sugno, haddana kulaylkii baa lala sugi, afarta fasalba waa lala sugayaayo, yacni gugii iyo jiilaalkii iyo dayrtii iyo xagaagii, yacni dabayl iyo dabayl la-aan iyo kulayl iyo qabow intaba waa lala eegayaa. Oo sanadkaa markay dhammaadaan hadduu xisbo bedeli waayo, ka soo rayn waayo, nin markaa howlgabahoo markaa Dee aan waxba isi haynin baa loo qaadanayaa oo sharcigu tixgelinaya, waa laga fasaqayaa markaa. Haddaba markii sanadkii dhammaaday ayuu sheegtay isagoo hawshiisii inuu ka soo baxay oo uu gutay. Gabadhina waa inkirsan tahay, waxay leedahay waxba kama jiraane, sanadkii sidii unbuu noogu dhammaaday oo ninkaasi wax isbeddelo uu leeyahay ma jirto. Gabadhuna waa gabadh bikraah oo inana weeye. Waxa laga maarmaana markaa horta markhaati inay u keento, dee wixii ka maray afar dumara inay u keento oo markhaati oo laba nin ka dhigan, ama dee laba dhakhtarba ay u keento inay horta bikro tahay, waa inay laba markhaati u keento. Markay labadaa markhaati keentee bakaranimadeeda ay caddayso, haddana waxay ku dhaaranaysaa sanadkaana wax mucaamala inaanu la samaynin, leanna waxaa dhici karta dee in markaa mucaamaladaa uu sameeyey aanay markaa bikradaasi ku jabin ayaa dhici karta. Marka waa markhaati iyo laba dhaarood iyo hal dhaar, oo markii hore waxay caddaynaysaa markaa inay bikro tahay bay caddaynaysaa, mar labaadkana waxay ku dhaaranaysaa inaanu ninkaasi muddada wax mucaamalo aanu la samaynin. Taasina waa masalada labaad. Waljaraaxa iyo dhaawaca fii cudwin baatinin, xubin qarsoon. Waxa weeye qof ayaa waxyeelo ka gaadhay xubin qarsoon, meelaha masalan xiniinyaha ama xubnaha taranka ayaa waxyeello ayuu ka sheeganayaa. Waxyeelladii ayaa kii loo sheeganayay yidhi ma qabo, kii sheeganayana wuxuu leeyahay adigaa iga gaadhsiiyey. Nin iyo haweeney midku doonaba qofkaa waxyeellada loo geystay ha ahaadee. Marka uu leeyahay anigu markaa waxba ma gaadhsiinino, waxyeello ma jirto, horta waxyeelladaasi inay jirto ayaa bayine iyo markhaati qofkan looga rabaa. Bayinadii iyo markhaatigii marka labadii markhaati ay istaagaan ay caddeeyaan, ayaa haddana waxa laysku qabtay, waxaana la sheegaya markhaatigani sheegayaa waa wuxuu weligiiba hore u lahaaye wax imika ku dhacay. Anigana wuxuu ii sheeganayaa inaan wiiggan waxyeellada u geystay, waxaana wuxuu weligiiba qabay oo xubinkiisani horeba uma fayoobayne, anigu waxba ugeysan. Waxyeellada markhaatigu furaya waa wix iga horreeyey ee inuu shaqaba kuma lihi. Markaa ogobay waxyeellay inay jirtay, xubnaan waxyeella gaadhay markhaati baa caddeeyey. Waxaase loogu dhaarinayaa waxyeelladaa markhaatigu caddeeyey waxyeello hore inaanay ahayne waxyeelladii qofkan uu sheeganayu qofkani gaadhsiiyey inay tahay ayaa lagu dhaarinayaa. Markaa taasina waa tii saddexaad oo wuxuu ihi wadacwa aljiraaxa, iyo jiraaxa iyo nabar sheegashadeed fii cudwin baatilin, xubin qarsoon, oo markaa markii horena la isku qabtay waxyeelladaba, waxyeellada markii ay laba markhaati caddeeyeenna haddana kadib la isku qabtay, waa waxyeello hore iyo waa miduu hadda i geystay oo waxaa lagu dhaarin inuu hadda waxyeello u geystay tahay. Walicsaari wa dacwa alicsaari, icsaar iyo caydhnimo sheegashadeed. Ninbaa waxa lagu lahaa dayn, inuu xoolo leeyahay oo wax dirsado oo wax kala wato oo uu gawaadhi dirsado amaba yacni wax kala rogayuu lacag haystana waa lagu ogaa. Waxaa la yidhi waar dayntii iska soo bixi baa la yidhi. Wuxuu yidhi caantayn ma hayo, oo xoolahii lagugu ogaayaad kala rogi jirtay iyo gawaadhidaad diran jirtay iyo wixii aad kala waday maye ayaa la yidhi. Wuxuu sheegtay markaa sabab daahira ayuu sheegtay oo wuxuu yidhi doontii berigii dhaway degtay ayaa dhowrkii gaadhi aan ka ganacsan jiray bay igaga degeen, ama wuxuu yidhi berigii dhawayda halkan bacadlahani gubtay ayay waxa igiba raaceen, dabkaa iyo degiddaa midnaba la garan maayo. Horta marka koowaad waxaa la leeyahay caddayn iyo markhaati u keen goorta gubashadaasi ama daadkaasi ama degiddaasi inay jirtay, markhaati u keen baa la leeyahay. Marka uu laba markhaati ku caddeeyo u keensado in ama daadka ama dabka ama degiddaa doontu ay jirtay, ayaa haddana waxaa lagu dhaarinayaa waayay caddaysay in meeshaa dab ka dhacay, in meeshaa daadgalay, in dooni degtay, laakiin inuu ku jireen xoolahaagii ku dhaaro haddana ayaa la odhanayaa. Ilain lama doonayo markaa qofku mar haddii wax loo sheeganaya meeluu ka baxa fakad in la siiye, Waxaa la leeyahay waad sheegatay oo way caddahay inay meeshaasi gubatay, way caddahay meeshaa in daadgalay oo xoolo badan uu qaaday, way caddahay halkaa markab inuu ku degay oo xoolo badani ku baaba'een, laakiin kuwaagii inay ku jireen ku dhaara baa la leeyahay. Marka waa laba markhaatina wuu keenay, dhaarina way ula socotaayoo waa yemiin maca shaahideyn. Taasina waa mid. Waxa weeye markaa waa dacwa licsaari, caynimo sheegashadeed uu leeyahay waan cadhoway markii xooliyo maal lagu ogaa. Wa cala alghaa'ibi waalmeyiti, wadacwa cala alghaa'ibi waalmeyiti, waa dacwo iyo sheegasho loo sheeganayo qof maqan iyo qof dhintay. Haddii qofka qof maqan wax waa loo sheegan karaa, oo masalan dee qof aan imika la keeni karayn oon la gaari karayno masaafo aan durugsan ku sugan, hadduu qofku markhaati iyo caddayn u haysto, dee xoolihiis iyo maalkiisina halkan yaallo, waa la dacweyn karaayoo waa la qabsan karaa. Markaa maxkamadda hadduu tagu idhahdo ninka maqan ee halkaa iskaga maqan ayaan xoolo ku leeyahay, xoolihiisina waa yaallaana ha layga jaro, dee waxaa la odhanaya caddayn keenso. Laba markhaati buu keensaday inuu ninkani ninkaa xoolaha ku lahaa. Waxaa loo raacinayaa marka markhaatiyadaasi ay u furaan dhaar ayaa loo raacinayaa la yidhaahdo yamiinulistidhaar. Oo waa maxay? Waxa weeye qofkan maqani waxay Soomaalidu tidhaahdaa alghaa'ib lahu xujatuhu, qofka ghaa'ibkee maqani xujadiisuu leeyahay. Qofkaa maqani hadduu goobta joogi lahaa laba qodob buu ku dacwiyi kari lahaa. Waar waa jirtay oo nimankani dayntan iyo xoolaanay ka marakacayaan waa jirtee, laakiin de waa taansiiyey, caddaynteeda keenun baa la odhan lahaa. Waxaa kaloo odhan kari lahaa waar wuu iga saamaxayba, waxaanay way ogaayeenoo nootaayadaanu kala qoray markaanu kala qaadanaynay way ogaayeenoo markhaatiyadu waa runtood, laakiin dee wuu iga saamaxay. Labadaa mar haddii uu odhan kari lahaa aasaanu meeshii joogin, waxaa loo raacinayaa labadaa markhaati marka uu bayinadiisa iyo markhaatigiisa keensado, marka weliba la tacdiiliye bayine iyo markhaatiyaal dee maragala la caddeeyo, waxaa loo odhanaya waxaad ku dhaarataa xoolaha ninkaa maqan aad u sheegatay weli inay dimadiisa kuugu sugan tahay, waajibna ay tahay inuu kuu dhiibo, ku dhaaro baa la odhanayaa. Marka uu dabeetana saa ugu dhaarto ee uu labadaa markhaatiyo israaciyo dhaarta ayaa la siinayaa markaa xoolihii oo la odhanayaa hal waa looga goynayaa markaasoo la siinaya. Ta meyidkuna wadacwa cala almeyit walmeyit, qofka dhintay ayana marka wax loo sheeganayana waa sidaas si leego. Hadduu qof dhintay wuxu sheegto, ayadana markhaatiyo caddayn keen baa la odhan inaad ku lahayd. Marka uu markhaatiga iyo caddayntaa keeno ee weliba markhaatigiisana la tacdiiliyey inay maragel yihiin la caddeeyo, ayaa iyana waxaa la odhanayaa maanta qofkii waa inaga hooseeyaa, isagii hadli maayo, jawaabi maayo, inaanad ka qaadanin, inaanad ka saamixin, sidii adiga oo ugula inuu god galay sidiina aada uga doonayso ku dhaaro baa la odhanayaa. Marka uu dabeetana ku dhaarto ayaa looga jarayaa markaa dayntiisii. Marka waa laba markhaati oo sugay dayntii iyo dhaar uu ku maray inuu markaa daynta iyo xoolaha uu ku leeyahay. Masalada markaa toddobaad waxa weeye iyaduna wa fii ma idaa qaala lisawjatihi, xaaskiisii baa wuxuu ku yidhi anti taaliqun amsi, adigu waad furan tahay shalay. Uma qaala wuxu uhi aradtu waxaan u jeeday min gayri annaha taaliqun min gayri, gayrkay markaa inay ka furnayd shalay ayaan u jeeday. Tan suuradeedu waxa weeye waxay u dhigan tahay haweeney ayaa nin qabay, kadibna wuu furay, ciddadeedii baa goday, nin kale ayaa guursaday. Ninkii kale guursaday baa wuxuu ku yidhi anti taaliqun amsi, shalay baad iga furan tahay. Anti taaliqun amsi, adigu waad furan tahay shalay. War maxaad u jeedaa baa la yidhi. Waxaan u jeedaa buu yidhi dee bimacnaa kayrka iyo mid kaloo hore ayay ka furnayd baanan ugu jeeday, anaad shalay iga furan tahay uma an jeedin. Waxaa la leeyahay horta bayine iyo markhaati labaa u keen Gabadhan inuu nin hore qabay lana furay, markhaatiyo caddaynu keen baa la odhanayaa. Markhaatiga iyo caddayntaa markuu keeno, haddana waxaa la odhanayaa ku dhaaro inaad kaa ula jeeday ee yacni furiinka ninkaa hore furay ee midaad adigu furtay inaanu ahayn ku dhaaro baa la odhanayaayo, deedna sidaas ayuu ku dhaaranaya. Marka waa toddobadaa masalo. Walyamiin maca shaahideyn, dhaarta kale ayana wax lagu mutaa waxa weeye walyamiin maca shaahideyn, dhaar laba markhaati la socotaa. Fi raddi wataqaw waxay dhacdaa fi raddi bicaybin, celin markaa shay ceeb lagu celiyo. Wa dacwa alcunna, wa dacwa zawja alcunna, xaaskii oo ku sheegata ninkii howlgabnimo. Waljiraaxa, wa dacwa aljiraaxa, iyo dhaawac iyo nabar sheegashadii fii cudwin baatinin, xubin qarsoon. Walicsaari, wa dacwa lisaari, caydhow sheegashadeed. Wa dacwa cala alghaayibi, dacwada iyo sheegashada mid maqan loo sheeganayo. Walmeyiti, wa cala almeyiti, iyo mid dhintay. Wa fiima idaa qaala, yacni kaa maqan waxaa la mida dee ka dhuuntay iyo ka markaa dee cidiba aanay la hadli karaynin, aan cidiba u yeeli karaynin iyo ayaa la mida. Wa fiima idaa qaala, iyo markuu yidhaahdo lisawjatihi, xaaskiisii, anta taaliqun amsi, shalay ayaad furantahay. Uma qaala uhi aradtu, waxaanu la jeeday inay ka furan tahay min gayrii. Waxa uhi sheekhu haddaba walatii fii gayrihaa, dhaarta markaa iyadu khusuumo iyo dood iyo muran dhexdeeda aan dhicini, laqulyamiin weeye, dhaarta la yidhaha laqulyamiinka. Kalaa wallaahi wabalaa wallaahi, bilaa qasdi xalifin, isagoon dhaar u jeedin. Wa yamiinu lmukrah, qofkii la qasbay dhaartiisa weeye. Wahumaa hayru muncaqidatayni, waa laba aan xidhmaynin amaba aan guntamaynin weeye. Walyamiinu lmacquuda, dhaartii lagu xidhay weeye bilikhtiyaari, doorasho. Fain kaanad hadday tahay calaa maadin, wax tegey, wahiya kaadibatun, beenna ay tahay, fa hiya alyamiinu alkhamuus, waa dhaarta la yidhaahda yamiinu lkhamuus ee qofka dembiga dhex gelisa. Waxau uhi sheekhu dhaari buu inoo kala qaaday, waa taani qaabka kutubta alashbaah wanadaa'irku sheekhu u socday, qaabkan kutubta fiqigaynu soo aragnay ilaa minhaajii qaabkay udhigaan udhigi maayo, qaab markaa uu wixii markaa isku munaasaba meel isugu keenayo ayuu udhigayaa. Wuxu uhi walatii walyamiinu latii, dhaarta fii gayriha taqacu fii gayriha fii gayri lkhusuuma, dood iyo muran aan dhex dhicini. Kow laqulyamiin, mid laqulyamiin baa la yidhaaho, waa dhaar iska hadal tiro ah. Kalaa wallaahi wabalaa wallaahi bilaa qasdi xalifin, isagoon dhaar u jeedin. War waxaasba saasa, haa wallaahi, war waxaasa maya wallaahi, yacni dhaarba uma jeedee carabkuunbaa markaa ka bartayoo sidaasubuu iska leeyahy. Taa laqulyamiin baa la yidhaha. Laa yaakudukum allahu bilagwi fii aymaanikum. Wa yamiinu lmukrah, iyo qofka la qasbay ee la yidhi qasab ku dhaaro, midna dhaartiisa waa yamiinu lmukrah. Wahumaa labadaa dhaarood, laqulyamiinka aanu qofku u qasinin iyo qofkaa la qasbay dhaartiisu, hayru muncaqidatayni, waa laba aan guntamaynin oo aan xidhmaynin. Dee laqulyamiinka in wax lagu xaqiijiyo loolama jeedo. Qofka mukrahee la qasbayna dee waxa weeye markaa marfuucu lqalam wey, waa qof qalamkiiba laga kor yeelayoo aan waxba laga qoraynin. Wa calaa maadin midina waxa walyamiinu lmacquuda, midna waa dhaar markaa lagu guntay bilikhtiyaari, doorasho uu markaa qofkani doortay ayaa markaa lagu xidhay. Walyamiinu lmacquudatu, dhaarta markaa lagu xidhay weeye bilikhtiyaari, doorasho uu qofku doortay oo dhaarta markaa uu qasiyey. Haddaba fa in kaanad hadday tahay waxa uu ku dhaartay calaa maadin, shay maadiyahoo tegey ayuu ku dhaartay, wahiya kaadiba, dhaartaasina waa dhaar been ah oo dhaar beena ayuu markaa u camdiyey oo wuxuu uhi wallaahi waxaasi waa saa, wallaahi waxaasi inaanu si ahayn buu yidhi. Fa hiya alyamiinu alghamuus, yamiinu alghamuus weeye, waa dhaarta qofka dembiga dhex gelisa ayaa la yidhaahdaa. Qofka ayay dembiga dhex gelinaysaa ama naar bay dhex gelinaysaa, waana min kabaa'ir dunuub, dembiyaalka waaweyn. Nabiga sala allahu calayhi wasalam nin reer baadiye ah ayaa u yimi, markaasa wuxu uhi ya rasuul allah, malkabaa'iru, dembiyaalka waaweyni maxay yihiin? Wuxu uhi alishraaku billaah, Waa Ilaahay oo loo sharig yeelo. Walyamiinu alghamuus, iyo dhaarta la yidhaha yamiinu lghamuus ee qofka dembiga dhex gelisa ama naarta markaa dhex gelisa. Wax markaa tegey oo beena ayuu ku dhaaranaya, wallahi waxaa qofkaasaane, wallahi waxaa qofkaas inaanu lahayn, waxaas inuu saa, waxaas inaanu saa ahayn ayuu ku dhaaranayaa. Yamiin lkhamuus baa la yidhaha, waa kabaa'ir dunuub. Xadiidka markaa Bukhaari iyo asxaabu sunan iyo Muslim ayaa warinaya. Xadiid kaloo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuui: man xalafa calaa yamiinin, qofka dhaar ku dhaarta, wahuwa fiiha faajirun, isagoo been ku sheegaya, liyaqtadica bihaa min maali imri'in muslimin, qof muslima xoolihii inuu ku goostana uu doonaya, laqiya Allah wahuwa calayhi qadbaan, Ilaahay wuxuu la kulmayaa Ilahay isagoo u cadhaysan yahay. Qofka dhaar ku goosto qof muslima xoolihii, dee naarna waa loo waajibiyey, jannana waa laga xaaraantinimey. Wax yarba ha ahaada baa la rasuul Allah, wuxuu uhi muu laan cadayaa ahaada waxa uu ku dhaartay ee uu dhaarta markaa ku qaatay. Waxaa kaloo sheekhu uhi: walxalifu billaah, dhaarta markaa Ilaahay lagu dhaaranay. Walxalifu, dhaartu, imaa billaahi in lagu dhaarto, ow biismin min asmaa'i in lagu dhaarto, ow sifatin min sifaatihi in lagu dhaarto, ow bitalaaqin aw cidqin aw nadri lajaajin inuu ku dhaarto. Wahuwa iltisaamu qurbatin, waa qurbo iyo wax Ilaahay loogu dhawaadaysa saarideed, mucallaqatin, taasoo lagu xidhay, bimaa laa yuriidu, waxaanu doonayn, xusuulahu, inuu xasilo. Wayatakhayaru fiihi, waxaanu u door qaadanayaa, bayna ma iltasamahu, waxa uu islaasimiyey, iyo wa kafaarat alyamiin, kafaarat lyamiin buu islaasiminaya. Waxa uu sheekhu leeyahay: walxalifu, dhaartu waxaa lagu dhaartaa imaa billaahi, Ilaahay inuu ku dhaarto, oo dee isagoo markaa xuruufdii adeegsanaya inuu magaca ismuljalaalaha ku dhaarto, ow biismi min asmaa'ihi, ama magac Ilaahay magacyadiisa ka mida, dee Ghafaar iyo Khaaliqu lkhalqi iyo Ilaah inuu markaa magacyadiisa midkood ku dhaarto, ow sifa min sifaatihi, ama sifooyinkiisa ka mida, cadamada Ilaahay baan ku dhaartay, kibriyaaga Ilahay, cisadiisa ayaan ku dhaartay, sifooyinkiisa ka mida inuu ku dhaarto, ow bitalaaqin aw cidqin, ama talaaq iyo xorayn, oo ayaguna dee xaggii dhaarta waxay kala mid noqonayaan, dee waxbuu iskaga joojinayaa, ila dhaarta ama waxbaa las ama waxbaa lagu xaqiijiyaa. Masalan wuxuu leeyahay: haddaan daartaa galo xaasku waa iga furan tahay, haddii aan daartaa galo ama waxaan samey ama qofkaan la hadlo addoonkaygu waa xor. Ayana markaa halkii dhaarta umay maraysaayo, dee haddii markaa ma furmaysaa, addoonkii ma xoroobayaa? Taa iyada kitaabu talaaq ayaynu markaa hore ugu soo marnayoo jumhuurulculamaa ee afarta madood ka mid yihiin dee inay markaa talaaq caadiya noqonayso, culamada qaarkoodna markaa inay yemiin oo kale noqonayso ayay qabeen, aynu soo tilmaano. Ow nadra lajaajin, ama nadar cadho iyo muran. Lajaaj waa alghadab walkhusuuma, waa muranka, yacni nadaru sabab u yahay cadho iyo muranuu sabab u yahay. Wahuwa nadru lajaajigaasina iltisaamu qurbatin, waa qurbo iyo wax Ilaahay loogu dhowaado qofku isku laasimiyo, xoolo ama cibaado, mucallaqatin, taasoo lagu xidhay, bimaa laa yuriidu xusuulahu, waxaanu doonayn inuu xasilo. Haddii aan la hadlo, haddii aan la hadli waayo, haddaan waxaa sameeyo, waxaa laygu leeyahay inaan markaa addoonkaa xoreeyo, waxaa laygu leeyahay inaan so waxa le intaa salaada inaan tukado. Kaasina waa nadru lajaaj. Wayatakhayaru fiihi, waxaan u door qaadanayaa wixii uu ku xidhay marka la helo, bayna maltasama, wuxuu isku laasimiyey inuu sameeyo oo uu soomadii ama uu xoreeyo, ow wa kafaaratu yamiinin, iyo kafaaratu yamiino. Nabigu sala allahu alay slm xadiidka saxiixu Muslim wuxuu uhi: kafaaratu nadri kafaaratu yamiin, kafaarada nadarku waa kafaaratu lyamiin, oo waa 10kii miskiin in la quudiyo ama waradbeelkoodii siiyo ama markaa dee uu markaa saddexdii maalmood uu sooma ayay noqonaysaa. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.